Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn wararkaygana waxaa ka mida: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiska u qaabilsan warfaafintu waxa uu faahfaahiyey safaradii uu ku tegay dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada gobolka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen kaalinta Ingiriiska ee ku aadan gurmadka abaaraha dalka ka jira. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowda Yurub iyo Asarbijaan ayaa kala saxiixday heshiis gaas. Waxaad daawateen qodobada ugu waaweynaa wararka habeennimo, imikana warkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahisay safaradii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Turkiga iyo wadamada gobolka. Madaxtooyada afhayeenka u hadlay oo la yiraahdo Cabdikariin Cali Kaar ayaa arintaasi ka warbixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya xoojinta xiriirka dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo kuwa gobolka ayaa safarro kala duwan ku bixiyey dalalka Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, isagoo ka dhabaynaya ballanqaadkii Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Madaxweynaha oo xoogga saaraya muhiimadda ay dalkeenna u leedahay kor u qaadista iskaashiga caalamka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada shacabka, wax wada qabsiga, adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa safaradiisii ku bilaabay dowladaha aanu saaxiibada iyo danwadaagta nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luuliya 9-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu u kuurgalayay ciidamada waxa uu heshiis isafgarad ah la saxiixay dhiggiisa Eritrea Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqaynta, ilaalinta horumarinta deegaanka, wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintooda. Muqdisho 15-keedii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dariskeeda ayaa safar ku tegay jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed Ee labada dal. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegey dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti, oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira, isagoo tilmaamay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana maydhin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti, taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee shakhsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaanu ugu ducaynaynaa caafimaad deg deg ah intii ku waxyeelowday, waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ka jira dalka. Siday warkani ku faahfaahinaysa wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalkeena Marwo Kate Foster. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada wadan iyo kaalinta dowladda Ingiriiska ee ku aadan gurmadka abaaraha daran ee ka jira qeybo ka mid ah dalka. Danjira Kate Foster ayaa marka hore gudoomiyaha la wadaagtay sida dowladda Ingiriiska ay uga go-an tahay wax ka qabashada abaaraha iyo inay si buuxda u taageerto tababarada howlwadanada baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladda Ingiriiska ee ku taageereyso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo wax badan ka tari doona shaqada Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uuna ahmiyadda koowaad siiyey sidii wax badan looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira gobollo badan oo dalka ka mid ah.
Wasiirada warfaafinta iyo weliba wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu dhiirigelinayay ardayda kaalimaha hore ka galay tartanka halabuurka ganacsiga oo ay soo bandhigtay jaamacadda SIU. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdicasiis Megaag.
Munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ku guuleysatay tartankii hal-abuurka ardayda ee ay qabatay jaamacadda SIU ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulayaal, macallimiin, marti sharaf kale iyo ardayda jaamacaddaasi. Ugu horreyntii, agaasimaha xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU Axmed Cabdi Haadi ayaa faahfaahiyey heerarkii uu soo maray barnaamijkani.
Markii maamulka jaamacaddu isla garowsaday in ardada jaamacadda loo bandhigo fikirkan ah in ay sameeyaan research, cilmi baaris, innovation iyo hal abuur ku saabsan ganacsi, cilmi baaris iyo dhibaatooyin kaloo bulshada ka jirta qaab lagu xallin kara inay keenaan. Markii kuliyaadka loo kala tegey, waxaa aakhirkii isku soo haray 16 kooxood oo maaragtay afkaar kala duwan oo research uu kamid yahay, oo ganacsi uu kamid yahay, oo curis kale oo cusub uu kamid yahay, oo product lasoo saaray uu kamid yahay la yimid. Haddaba caawa halkan waxaan u fadhinaa oo rabnaa inaad markhaati nooga ahaataan, shirkadaha iyo bangiyaasha iyo madaxda dowladdaba ay markhaati ay ka ahaadaan, bal wixii lasoo bandhigay oo cilmi iyo research iyo innovation ah inaad nala aragtaan.
Guddoomiyaha jaamacadda SIU Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar ayaa sheegay in barnaamijkan looga dan leeyahay in ardayda lagu dhiirigeliyo laguna tababaro marka ay jaamacadda dhammeeyaan si ay naftooda u anfacaan, lana dardaarmay.
Programka aan qabanay ee ah SIU Student Symposium waxaan looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka cilmiyadeed ee ardada. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo jaamacad ama arday jaamacadeed laga rabaa waa inuu dee noloshan mashaakilka ka jira qayb ka noqdaa oo xalliya.
Oo adduunkan oo shaqa la'aanta ku ka tahay.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khalifa Cabdi Cumar, ayaa ganacsatada u sheegay inay maalgashadaan dhalinyarada si ay u anfacaan naftooda iyo dalkaba.
Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay maalgashtaan dhalinyarada maskaxda meel la fadhido oo waalidka ay maalgeliyeen si ay wax u baraan, dalka iyo dadkana wax u taraan.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreysa ka galay tartankii hal-abuurka ardayda, waana kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya.
Magacayga waa Cali Cumar Maxamed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in kaalinta koowaad aan ka galno barnaamij jaamacadda ee ardayda u qabato.
Magacayga waa Ismaan Suleymaan Aadan. Caaw aad u faraxsanahay. Waxaan ku guulaystay kaalintii labaad. Shirkaddeena magaceeda waxa weeye Cosab Animal Fodder. Cosab Animal Fodder waxay soo saaraysaa calafka xoolaha.
Magacayga waa Saabiri Maxamed Xuseen. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta dadaalka muddada dheer ku jirnay in aan ku guulaysano.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa soo xidhay munaasabadda.
Waxaa caawa farxad weyne bandhigga halkan lagu soo bandhigay oo ah kii runtii loo baahnaa, research ama cilmi baaris iyo wax la ogaaday iyo wax cusub oo lasoo helay. Riwaayad waa hore la dhigaa waxayd masiibada adduunyada iyadaa u macallina. Marka wax dhacaan ayaa waxa la helaa xalka. Waxaa dhacay coronavirus, tallaal baa la helay, laakiin haddaanu corona dhici lahayn tallaal lama heleen. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo kulliyadihii iyo macallimiintii iyo ardaydii isku hawshay barnaamijkan aanu daawanay. Aad bay i cajab gelisay.
Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa tababar usoo xiray shaqaale caafimaad oo loo tababaray ka hortagidda cudurrada faafa. Siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiweli Qorane.
Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa maanta tababar u soo xiray 23 shaqaale caafimaad oo loo tababaray ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa. Tababarkan oo loo soo gebangabeeyey dufcaddii labaad ee loo sameeyo ayaa waxaa machadka ka garab siinayay hay'adaha ka taageera dhanka caafimaadka oo ay ugu horeyso AFRED, CDC, WHO, GIS iyo Machadka Caafimaadka Sweden. Shaqaalaha tababarkan qaatay oo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ujeedka laga lahaa tababarkoodu yahay ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa iyo joogteynta kaydinta xogaha caafimaadka guud ee dalka. Madax ka kala socotay hay'adaha ka qayb qaata tababarkan ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabadda. Mas'uuliyiin ka socotay Machadka Qaranka iyo AFNED oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo shaqaale xirfad sare u leh caafimaadka dalka.
Tababar aada muhiim u ahaa oo soo socday muddo 3 bilood ah oo ay isla wadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka. Waxaa naga taageerayey oo aada noola shaqeynayey technical ahaan iyo financial labadaba hay'adaha kala duwan ee AFENET, WHO, GSI, Sweden Agency of Public Health iyo CDC Atlanta.
Anoo ka socda hay'adda AFENET, waxaan taageero siinaa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka oon ka taageernaa dhinaca kobcinta awoodda xirfadlayaasha caafimaadka iyo khabiirada, kuwaas oo ujeedku yahay sidii loo tababari lahaa tababar gaaban khabiirada iyo dhakhaatiirta jooga cusbitaallada iyo kuwa joogo degmooyinka. Waxaa tababar la siiyey muddo 3 bilooda. Tababarkay qaadanayeen waxaa ka mid ahaa surveillance-ga, oo sida mataqaanaa loo ururiyo xogaha caafimaadka, deetana xogaha caafimaadka loo baadho, investigations, baadhitaan, outbreaks lagu sameeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalahan la tababaray loo kala qaybin doono maamul goboleedyada dalka.
Waxaan haysanaa maanta number, waxaan maleynayaa tirada 40 iyo 45 oo maanta sameyn karaan haddii uu dhaco, maxaa la yidhaahdaa, emergency uu dhaco, ka fal celi karaan, jawaab deg dega oo loo baahan yahana samayn karaan. Dabcan ma aha dhammaadkii, ma aha.
Waxaan joognaa waa bilaawgii. Waxaa idiin bilaaban doona qaybtii labaad, waxaa idiin sii harsanaa doonto qaybtii saddexaad, taas oo noqon doonto yool aada u weyn oo adinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay gaareen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad fursadda aad, maxaa la yidhahda, aada heshaan aad ka faa'iidaysaan, uga faa'iidaysaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo leh ama ay tahay in looga faa'iideeyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan inta wax la idin baro keliya magaalka la idinku dayn doonin, laakiin la idin ilaali doono. Wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedana aa u tihiin asad iyo, maxaa la yidhaahdaa, dad ay ku tashanayaan. Waxaan la idin kala qaybin doonaa ama laidinku qaybin doonaa wasaaradaha caafimaadka hadba qaybaha markaas ay idin khusayso, annagoo ka wada hadli doono wasaaradaha dowlad goboleedyada.
Cabdulaxmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ololo nadaafadeed ayaa laga sameeyey goobihii uu waxyeelada u geystay qaraxii 17-kii bishan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siduu warkan kusoo diray wariyaha telefishinka qaranka halkaasi uga soo warama, Cabdiraxmaan Wadani.
Ololaha nadaafadeed ayaa laga sameeyey goobtii qaraxa uu ka dhacay 17-kii bishan aynu ku guda jirno ee Julaay, kaas oo ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan Hotel Nuurduub. Ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay ololahan bilic soo celinta. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow, iyo mid ka mid ah ururka haweenka gobolka ayaa waxa ay ka hadleen ololaha nadaafadeed oo ay maanta ay bilaabeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Masiibadii ka dhacda halkan sidii loo maleeyahay Ilaahay ka saqiray. Ruuxa iyo maxaan ku raadayay lama helo, laakiin hanti waa insha Allah in la helaan rajaynaa insha Allah. Marka Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayaan leenahay. Taas intaas waa intii taxsiyeynta ahayd. Mataqaanaaye annagana annagoo ah ururka haweenka, dhalinyarada, maxaan ku raadaye, bulshada, maxaan ku leeyahay, rayadka arrin oo maxaan ku leeyahay isxilqaan ku timid samaynayaan, maxaan ku raadaye, nadaafad wixii annaga nooga aadanaay. Marka annaga nafna ma keeni karna, maalna ma keeni karna, laakiin wixii annaga isxilqaan ahan mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ka qabanno insha Allah. Haddana waa ka qabanay, waan rajaynaynaa insha Allah intay socoto inaan, maxay ahayd, intay ka dhammaanaysa nadaafaddaas inaan aan sameynaan rajaynaynaa, annagoon kala harin insha Allah bulshada, maxay ahayd, degmada Jowhar, maxaan ku rahdaa, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay weliba aan ku baaqaa hal yimaado, dalku waa dalkiini, degmadu waa degmadiini.
Maanta waxaan usoo baxnay haweenkii iyo dhallinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, in meelihii dhibaatada ay ka dhacday oo aan ku samayno nadaafad. Ilaahay baa mahadda iskale. Jowhar waxaa waa meel nabad. Musiibadii aadka u weyneed ma filaynin in dhibaatada markii qaraxi markuu dhacay waxay ahayd wax aad u culus oo aad u xanuun badan, laakiin Ilaahaa mahadda iskale in dhibaatadii sida loo malaynaya aysan noqonin iyo sidii markii hore ulajeedka uu ahaa. Hantiyaa burburtay, dhimashada aaday u yareed, alxamdulilah, Ilaahaa mahaddaas iskale. Laakiin hantidii burburtayna waxaan rajeynayaa dadkaas way kasoo kabanayaan. Madaxweynaha iyo madaxweynahana aad ugu mahadsan yahay guddiga uu u saaray ee ka shaqaynaya gurmadkii dhibaato dadka ee gaartay. Waxaana rajeynayaa dadka reer Jowhar, maadaama ay yihiin dad nabadda jecel, dad aanan reerar dhib ahayn, in Ilaahay uu badbaadiyo. Bulshadane oo saakay usoo baxday inay meeshaa nadaafadda ka sameeyaan aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaa iyo berrina waa kasii shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Telefishinadana way ku mahadsan yihiin sida ay maalintii dhibaatada ay dhacday ilaa haddeer dadka warbaahinta ay ugu gudbinayeen taakataaka wixii meesha ka dhacay. Waadna ku mahadsantihiin idinkane. Madaxweynaha iyo cid kastoo arrintan ka damqatayna way ku mahadsan yihiin.
Raadadkii uu reebay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa si aad ah looga dareemayaa goobta qaraxa uu ka dhacay iyo weliba hareeraheeda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dad muxsiniin ah ayaa deeq gargaar ah gaarsiiyey qaar ka mida barakacayaasha ku jira kaamamka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, siduu warkani kusoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Barakacyaasha kaamka Bakale oo ka mid a kaamamka cusub ee ku yaala magaalada Xudur ayaa ka mahad celiyey deeq raashin oo walaalo muxsiniin ay u garteen in dadka ku nool kaamka.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Iminkana wararkii dibadda. Midowda Yurub ayaa dalka Azerbaijan waxay la saxiixdeen heshiisyo horudhaca oo ku saabsan gaaska. Midowda Yurub ayaa dalka Azerbaijan la saxiixday heshiis isfahano horudhac ah oo lagu jibaarayo gaaska dabiiciga ah ee ay kala soo degaan wadankaasi. Heshiiskan ayaa u ogolaan doona in Midowda Yurub uu Azerbaijan gaaska kasoo iibsado ilaa iyo sanadka 2027-ka, iyada oo kharashka ku kacayana uu gaari doono balaayiin dollar. Midowda Yurub ayaa bilihii dhowaa isku dayay inuu yareeyo ku tiirsanaanta gaaska ee Ruushka si dhaqaalaha loogu yareeyo Moscow sababo la xiriira duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine. Waa tahay daawadayaal, warkii oad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdishona idinkaga imaanayay caawa waa naga inta.